Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa 18-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2024. Warkiio fidsan. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen heshiisyo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyey saddex heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya. Heshiisyadan ayaa waxaa golahu ay meel mariyeen kadib markii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulankoodii khamiislaha ah oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Heshiisyada la ansixiyey ayaa waxa ay kala yihiin heshiis iskaashi ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya, heshiiska wareejinta maxaabiista xukuman iyo sidoo kale heshiiska iskaashiga dalxiiska. Dhinaca kale, shirka ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, warbixinadaas oo la xiriira xaaladda amni ee guud ahaan dalka iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Xarunta qaran ee Tubsan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulanka saddex biloodlaha ah ee madasha isku xirka howlaha ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Education and social support programs.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulanka saddex biloodlaha ee madasha isku xirka howlaha ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata Tubsan, waxaana goobjoog ahaa safiiro, xubno ka socday dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee xarunta qaran ee Tubsan ahna la taliyaha madaxweynaha dalka, wasiiro iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Dhinacyadii kulanka ka soo qayb galay ayaa falanqeeyey waxyaabaha xarunta u qabsoomay, dadaalada socdaa iyo qorshayaasha u degsan. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee xarunta qaran ee Tubsan ahna la taliyaha madaxweynaha dalka Cabdulaahi Maxamed Nuur, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulanka saddex biloodlaha ah.
Maanta waxaan halkan isugu nimid oo noo qabsoomay shirkii saddex biloodlaha ahaa oo ujeedkiisu ahaa mideynta iyo dardargelinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah ee dalkeena Soomaaliya. Dabcan shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada Soomaalida iyo sidoo kale ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Ujeeddadiisu waxay ahayd iswaraysiga howlaha socda iyo howlaha hortabinta leh ee dowladda Soomaaliya. Xarunta qaran ee Tubsan oo wakiilka ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa waxay hordhigtay howlaha hortabinta leh iyo howlihii u qabsoomay dhowrkii bilood ee ay xaruntu dhisneed. Runtii dood aada u wanaagsan ayaa inoo qabsoontay. Waxaa la isweydaarsaday aragtiyo kala duwan, waxaa la bogaadiyey howlihii hore u qabsoomay ee ay fulinayeen hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah intaba. Waxaa munaasabadda goobjoog u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii furay munaasabadda. Waxaa kaloo nala jooga saaxiibada Soomaaliya ka taageera horumarinta iyo amniga qaybahooga kala duwan. Kulankan wuxuu ahaan doonaa kulan saddex bilooda ah oo saddex bil kastaba qabsoomi doona haddii Allah wadalay ka raali noqdo. Dabcan waxaa jira kulamo kale oo kuwan ka duwan oo bishiiba hal mar qabsoomi doona iyo kuwa labadii bilba mar qabsoomi doona. Marka shirkan waa shir saddex bilooda ah, saddex bil walba ayaa la qaban doonaa, waxaana isu imaan doona dowladda Soomaaliya oo ay waxaana soo qaban qaabin doonta shirka xarunta Tubsan. Waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgeli doona siday maantaba u joogeen hay-adaha aan dowliga ahayn ee dalka ka howlgala iyo hay-adaha ama saaxiibada Soomaaliya si u leeyihiinba.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay in dowladda ay waddo la dagaalanka fikirka xagjirka ah, qaabab kala duwanna ay ula dagaalamayso.
Shirkan waxa uu qayb ka yahay dadaalka amaba siyaasadda dowladda ay ku wajahan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah. Sidaas darteed ayay dowladda u sameysay hay-addan Tubsan oo muddaba ku howlaneyd howlahan muhiimka ah ee qaybta ka ah la dagaalanka argagixisada iyo fikirka xagjirka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad gaara siinaysaa howlahan ay wado hay-adda Tubsan, maadaama qayb weyn ay ku leeyihiin dadaalada haatan socda ee la dagaalanka khawaarijta iyo dadaalada muddada fog ee la doonayo in waddankan looga sifeeyo dhammaan fikradahaas xagjirka ah. Ugu dambeyntiina waddankan uu noqdo waddan dadkiisu ay midaysan yihiin fikir ahaan iyo diin ahaan iyo caqiide ahaanba.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan garab taaganahay dhammaanba culummada Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u garab istaagay dowladda, islamarkaana bayaamiyey howlaha waddanka socda iyo gaar ahaanba sida ay u bayaamiyeen fikradaha xagjirka ah ee ay kooxaha qaarkood ay ku faafinayaan waddanka.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in shirkan saddex biloodlaha uu wax weyn u yahay xarunta. Waxa uu sheegay in Tubsan ay shaqo culus ay hayso.
But more importantly, as the President and the Prime Minister and other leaders and ministers have articulated at various forums, the most important component is not the military component, it's not the financial component, but rather it is the ideological and the sociological base of Al-Shabaab. To identify them as an anomaly, as something abnormal, as something unacceptable, as something that should not be tolerated, where we should reject and get rid of as a society. So that when thousands of Somalis are injured or killed in Sobe, we don't just sit around and see it as a natural occurrence or just an ill fate that came our way, but rather something that should not have happened and we should fight them off.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed maanta ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ayaa ku soo warramaya in waa berigii hore ee saaka halkaas uu ka qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaasi wadadega, isla markaana muddooyinkii lasoo dhaafay xiisadda u dhexeysa ay ka taagneyd gudaha degmadaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in weerar ay saaka waa berigii bilaabeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya maleeshiyaadkan ka kala tirsan uu saameyn ku yeeshay isku socodkii gaadiidka, ganacsiga iyo dadweynaha ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in dagaalku uu ku fiday xaafado horleh oo ka mid ah degmadaas oo maalmihii lasoo dhaafay iyagu ka nabdoonaa dagaal beeleedyadii halkaasi ka dhacayey. Ilaa ay hadda ma jirto wax waanwaana oo lagu doonayay joojinta dagaalkaas oo ay wadaan mas-uuliyiinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Qoryooley. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa in hadda ay yaro degan tahay marka la eego sidii saaka waa beriga dagaalku uu ku bilowday. Dadka deegaanka ayaa tilmaamaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo ka dhashay dagaalkaas, islamarkaana kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee lagu dul dagaalamayo. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kulan ay kaga hadleen arrimo kala duwan waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Waryahayaga Faa'ise Cabdulaahi ayaa warkan ka soo dirtay magaaladaasi.
Kalfadhigii 127aad ee Golaha Wasiirada ee Somaliland oo shir gudoominaya Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu lafaguray qodobo kala duwan oo salka ku haya sidii laysku waafajin lahaa arrimaha doorashooyinka ee sanadkan gudihiisa loogu diyaargaroobay iyo qorshayaasha guud ee qaranka ee dhinaca maaliyadda, amniga, shilalka iyo gaadiidka marmarka ka dambeysa sii badanaya. Ugu horeyn, Golaha Wasiirada waxa uu warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageystay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed oo golaha xog waran ka siiyey xaaladda amni ee dalka iyo midda geeska iyo u diyaargarowda xuska sanad guurada 34aad ee dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo gudayo dibadba ay ka socdaan abaabulka xoogan ee la xidhiidha qadiyadaha madax banaanida Somaliland. Dhinaca kale, golahu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka horumarinta beeraha, horumarinta caafimaadka, waxaana dhammaantoodba golaha warbixin guud ka siiyeen howlaha shaqo ay qaranka u hayaan wasaaradahaasi iyo qorshayaasha guud ee sanadkan u yaala.
Maamulka degmada Baardheere, odayaasha dhaqanka iyo guddiga horumarinta magaalada ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha buundada degmada Baardheere oo horaan ku duntay roobab dabeelo watay oo ka da'ay magaaladaasi. Axmed Cumar Saaliixi ayaa warkan ka soo diray Baardheere.
Kulanka maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere iyo guddiga horumarinta degmada ayaa ujeedadiisu waxay la xiriirtay baaq ku aadan dib u dhiska buundada Baardheere oo ku duntay roobabkii cuslaa iyo daadadkii khasaaraha badan geystay El Nino dabayaaqadii sanadkii hore. Burburka buundada duntay oo ay ka soo wareegatay muddo ilaa 5 bilood ah ayaa saameyn ku yeelatay nolosha dadka deegaanka, waxaana hoos u dhac xooggan uu ku yimid dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo dhaqaalihii soo geliyay degmada 60%. Mana muuqato ilaa hadda ifafaalo lagu dhisayo buundada marka laga reebo dhaqaalo ay iska ururinayaan qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Gedo oo u baahan in la mideeyo, sida uu ku warramayo Nabadoon Faarax Xiro Guhaad oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Baardheere.
Saaka kulankanagan wuxuu ku aadan yahay, insha Allahu tacaala, baaq aan u jeedinayno taageero Aan maaragtay u samaynayno jaaliyadda dibadda oo xaqiiqatun dadaal dheer ka sameeyey buundooyinkii maaragtay gobolka Gedo, degmada Baardheere iyo Buurdhubo iyo degmooyinkii ma garanaysaa ee buundooyinka ay ka go'een. Isku tashigii ay ka sameeyeen oo dadaalka ahaa oo dhaqaale ay ku aruuriyeen inaan insha Allahu tacaala ku taageerno, khaasatan Ohio Columbus guddigii ka shaqeeyey inay lacagaha isu geeyaan oo Xuseen Jaamac oo lacag gaar u hayay uu ku bilaabay inuu lacagtii akoon guddi ah lagu shubo oo ay ku mideeyaan dhaqaalihii Ohio Columbus, isla markaasna ay ku bilaabaan degmada Baardheere. Insha Allahu tacaala arrintaas inaan maanta taageerno oo dadka jaaliyadda ah meel kastay joogaan, sida qolada Ingiriiska oo maaragtay iyaguna dadaallo wado, Minneapolis oo Minnesota, Ohio Columbus, dhammaan dadkaas maaragtay dibadaha jiro sida Nairobi, dadaaladii u sameeyeen dadka walaalahada buundooyinka ay ka go'een, annagoo maaragtay inaan maanta taageero u samayno oon u hambalyayno oon u ducayno oo dadaalka ay sameeyeen aan ugu ducayno insha Allahu tacaala. Kulankanaga ujeedkiisu sidaasuu ku aadan yahay. Waxaan leenahay dadaalka aad samayseen waa dadaal xaqiiqatan aad loogu farxo, waa dadaal aad ka danqanaysaan dadka deegaanka maaragtay beel ahaanna aad ka soo jeedaan iyo gurmadka aad samayseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Keliya arrinta aad samayseen oo lasii dhammaystiraa dhiman, oo arrintaasoo ah isugeynta lacagaha aad midayseen, islamarkaasna aad maaragtay hal meel isugu keentaan, islamarkaasna aad noo soo dirtaan dad guddiyo oo maaragtay arrintaas nagala shaqeeya hadduu la yidhaahdo. Annaguna deegaan ahaan insha Allahu tacaala dadaaladaas wixii aan kaga qayb qaadan lahayn deegaan ahaan maaragtay waa lagu howlan yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnaha guddiga horumarinta degmada Baardheere ayaa mar kale ku celiyey baaqooda ku aadan sida ay muhiim u tahay dib u dhiska buundada oo lafdhabar u ah nolosha iyo dhaqaalaha deegaanka.
Walaalayaal, arrinta maanta annaga shirkaa jira maanta wuxuu ku saabsan yahay laba qodob bas ku saabsan yahay. Qodobka koowaad, inaan u mahadcelinno walaalaha lacagta isku geeyey oo bilaabay wadajirka inay midnimo tahay, isku hal akoon isku geeye magaalada la yidhahdo Columbus, Columbus mahin, Ohio Columbus. Walaalahaas bilaabay nimankii dadkii jaalidaha oo lacagaha meelaha ku kala hahayay inay hal meel iskugu geeyaan oo waxa loo socday hal dan weeye, hal dan gartay. Walaalahaas waa u duceeyeynaa, Ilaahay ha barakeeyaan leenahay.
Jaalidiyahaas oo go'aankii ka dhaqaaqeen, tallaabaqaadkii ay suubiyeen aad iyo aad ahaan dhawaan maadaama odayaasha degmadunena oo nuukula danqadeen xaqiiqada jirta oo lafdhabarkii bundada ahayd sidii oo maanaha ku danqadeen oo haddana ka midoobeen iniyo dhaqaalihii meelinska jeeyaan, taasna eediyada ah siraabtun waluna lax koobo koromee farxaddaana.
Anagoo guddoomiyihii degmada nala joogo, guddigii horumarinta xafiiskeedu aan maxaa shir ku qabannay. Shirkaa isagaa wuxuu daaran yahay, waxaan maqalnay na soo gaartay jaaliidaha Ohio Columbus joogo in muxuu ahaa wixii la kala helhayay ay isu geysteen. Arrintaas ayadaa waa idinkaga hambalyaynaynaa, farxad bayna noo tahay. Maanta wixii khilaaf yahay waan ognahay, waxaa weeye khilaaf la'aantana waa qawi, khilaafkuna waa dacfi weeye. Arrintaas ayadaa aad samayseen waa idinkaga mahadcelinaynaa. Inta kale oo jaaliyadaha kalena sidaa quruxda badan oo aad samayseen oo isla helka ah oo midaynta ah in aad muxuu ahaa ayagana waxa weeye waan ku boorin inay ku dayasho sameeyaan, waa arrin aan soo jeedinayna.
Gebagabadii kulanka waxaa soo xidhay guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay u istaagaan dib u dhiska buundada Baardheere oo muhiimad gaar u leh dadka deegaanka iyo gobolkaba.
Kulankeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay, ugu horeyn waa mahadcelin aan u mahadcelinayno qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbajoogta reer Jubbaland, reer Gedo, reer Baardheere, guud ahaan qof kasta oo qayb ka ah dadaalada ka socda dalka dibadiisa. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dadaalada aad wadaan oo ku aadan sidii aad qaaraan ugu ururin lahaydeen saameynta ka dhalatay musiibadii fatahaadda El Nino.
Oo ay ugu horeysa buundada weyn ee degmada Baardheere. Waa inka mahad celinaynaa shaqooyinkaas iyo dadaaladaas aad wadaan. Waxaanan inku dhiirigelinaynaa inkana codsanayn inaad xoojisaan insha Allahu howlahaas. Waxaan arkayay oo maalmahan aan la soconnay oo xiriire aan wada sameynayna akhyaarta xagga joogtay annagaba inaad dadaallo wadeen, dib u habayn, dadaalo midayn oo dhanka dhaqaalaha aad ururiseen ah. Insha Allahu tacaala waa idin mahad celinaynaa, waa idinku garab taaganahay dadaalkaas aad samaynaysaan, waana baahida deegaankiina ka jirtana dee sad oga dabqateen. Waa wax laydinkaga baahnaa, waajib ah inaad sii xoojisaan marka dadaalkaas dhaqaalaha qurbaha qaybihiisa kala duwan oo dalalka dibadda lagu ururiyo oo dadka Soomaaliyeed oo deegaankan ka damqaday ururiyeen in la madeen codsanaynaa. Sida haddaba aan tusaalaha ayaan noogu soo qaadanayn walaalaha reer Columbus, Ohio. Annagana waxaad ogaanaysaan dadaalaan wadnaa, abaabullaan noo socda, qaaran ururin baa wadnaa. Insha Allahu tacaala meel fiican buuna noo marayaa oo farxad leh. Waxaan rajaynaynaa annaga oo dhaqaalo badan ururinay oo hawsha u taagan in aad nala soo xiriirtaan, dhaqaalihii si oo diyaarsan aad soo habaysaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Bulshada Baardheere waxaan farayaa oon ka codsanayaa oo aan moogtahay u sheegaynaa inay isku tashtaan. Dalka isku tashi in lagu dhisaa la rabaa.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Xarunta Istiqbal oo ah xarun lagu sameeyo agabyada kala duwan ee guryaha ee dalka Turkiga, islamarkaana 100 waddan oo caalamka ah xarumo kala duwan ku leh, ayaa markii ugu horreysay xarun waxay ka furatay gudaha Soomaaliya. Cabdilcasiis Okey ayaa ka warramaya. Wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo gabagabaysay shir ku saabsan.
Shirkaddan Istiqbaal ee soo saarta agabka guryaha sida fadhiyada iyo jiifafka waxaa la aasaasay sannadkii 1957-dii, 67 sano ayay jirtaa, waxayna ka howlgashaa shirkadda Istiqbaal in ka badan 101 dal oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga. Caawa ayaana laga furay markii ugu horreysay Istiqbaal Furniture Soomaaliya magaalada Muqdisho. Daafurka xarunta waxaa xerigga ka jaray wasiirro, mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, ganacsatada hirgelisay xaruntan oo isugu jira Soomaali iyo Turki. Maamulaha xarunta Istiqbaal Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Axmed, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey tayada agabka xarumaha Istiqbaal ay soo saaraan ee caalamka iyo hadda oo Soomaaliya laga hirgeliyey.
Adeegyada u qaban doono waxaa ka mid ah in aan keennay qurxinta guryaha, hadday ahaan lahayd jiifafkii, fadhiyadii, qadadii iyo decorationada guriga. Servicekeenna waxaa ka mid ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan sameyn doonaa hotel management ama hotel decorations project ahaan aan ula qabanaa from bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Istiqbaal waxyaabaha ay ku horumartay waxaa ka mid ah adeeg hufan oo loo qabanayo kastamaradeeda iyo dadka ay u adeegto. Waxaan rajeynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan ka soo baxno adeegyadaas aan u qabanayno bulshadeena Soomaaliyeed si daah furan, xoog furan.
Xubno ka socday ganacsatada dalka Turkiga ee furniture-ka Istiqbaal daafurkiisa ka hadlay waxa ay sheegeen in ka badan 1000 xarumood oo dalalka caalamka shirkaddan ay ku leedahay, isla markaana ay soo saaraan alaab tayo leh.
50'nin üzerinde ülkede faaliyet göstermekteyiz. Fakat bugün ilk defa Mogadişu'da ve Somali'de ilk mağazamızı açacağız. İnşallah bu devam eden diğer mağazaların da habercisi olur.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Galambe, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Ganacsatadana waxaan uga hambalyaynayaa Istiqbaal ku midowday. Waxaan leenahay ganacsata hambalyo, waxaad keenteen shirkad aad iyo aad u qiimo badan oo hadda caawa laga sheekeynaya intii aad maqlayseen, macno weynna ugu fadhida Soomaaliya imaanshaheedu, dhallinyaradeenna iyo dadkeenna aqoon-yahanka ahina ay ka shaqaynayaan, waddankeennana qurxinaysa, bilaysa.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Axmed Faarax, ayaa hadal ka jeediyey furitaanka xarunta Istiqbaal.
Shirkadaha localka waxay ku horumaraan joint venture inay sameeyaan, waxay ku gaarayaan level industry iyo level oo international trade ah. Marka runtii waxaan aada u soo dhaweynayaa Jawhara tilaabta ay qaaday furniture ay kula joint venture kula noqotay Istiqbaal, oo qalabkeedu uu yahay qalab saddex shayba Ka anfacaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Waxay caddayn u tahay meesha laga yimid iyo meesha loo socdo, waxayna caddayn u tahay amniga ka jira gobolka Banaadir iyo horumarka maalin walba, maalinba maalin ka dambeysa isi soo taraya. Waa ku ammaanaynaa waana u ducaynaynaa shirkadda cusub ee xiriirka caalamiga la leh Istiqbaal ee Jawhara, oo runtii ah degmada Hodan maalgelin badan ku sameeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa bogaadiyey in Soomaaliya laga furo xarunta Istiqbaal.
Sharaf ayay u tahay dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho intaba kambani noocan oo kale ah oo hadda kambanigii laga sheekeeyay taariikhdiisa uu ku leeyahay dalka Turkiga kambaniyaasha ugu waaweyn, hadduusan kan koowaad ahayn kan labaad ah, inuu maanta ka furto oo hantidiisa iyo yacnigii ku aamino dalkan in la keeno, waa sharaf ayay dalka Soomaaliyana u tahay, ayagana sharaf bay u tahay.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa hadal ka jeediyey furitaanka xarunta Istiqbaal ee laga furay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo shirkadda Jawhara Furniture oo ku guuleysatay in ay soo hesho partner kalsooni ay ka soo kasbatay oo suuqa ku soo kordhisay adeeg cusub, oo iyo shirkadda Istiqbaal oo ku kalsoonaatay inay Soomaaliya, iyadoo ah shirkad caalami ah, inay ka furato halkan xarun kale, iyadoo la mataanoobaysa shirkad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jawhara. Jawhara hore waxaa loogu yaqaanay hospitality-ga iyo soo dhoweynta. Jawhara Hotel waa taqaanaan. Waxay hadda kusoo kordhiyeen haddana adeeg kaas dhammaystiraya oo ah adeega quruxda iyo bilicda iyo qalabka. Waxaan leenahay Jawhara iyo shirkadaha lamidka ee hore u socda.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kusoo gebagabaysay aqoon iswadaarsi ku saabsan xalka waara ah ee ka socda gobolada dalka. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb Farxaan Axmed Cabdi.
Waaxda yareynta saboolnimada iyo xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa qorshe howleedka wadiiqooyinka horumarka ee xalka waara loogu raadinayo dadka ku barakacay gudaha dalka, kaasi oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana shirka kasoo qayb galay wasaaradaha xiriirka la leh Wasaaradda Qorsheynta, maamulada degmooyinka Galmudug iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaa shirkan lagu lafaguray afartii maalin ee uu socday sidii loo horumarin lahaa bulshada barakacayaasha ah ee Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdulaahi Cumar Sakiin, agaasimaha waaxda yareynta saboolnimada iyo xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya Marwo Sahra Cabdi Maxamed oo shirkan daafuray ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan.
Qorshahan wuxuu u dhigmayaa waxaa waaye Galmudug waxay tahay waa role model, waa stateki ugu horreeyey waxa ayada laga soo saaraana stateyada kale lagu dhaqi doonaa. Marka sidaasi lamida Galmudug, maadaama ay dhammaan actorskii ama maaragtay tiimamkii kala gedisnaa ee durable solution ku midoobay, maadaama ay meesha isugu keentay, stateyada kalena wadada ay mari doonaan waddadaas unbay noqonaysaa saan filaayo. Waa ku mahadsan yihiin dhammaan intay soo sameeyeen. Hawshan waxay noqon doontaa howl ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Galmudug, ay maaragtay u aaydo oo maaragtay howl macnaha miro dhal u noqoto, ay ku faa'iidaan ama ku liibaanaan. Sidaas si lamida waxaa waaye hawshan howl hadda kadib intaan inay kasii badato maahan, aanan rajeynayn inay kasii yaraato, oo mar walbeeto marka kamida dowladnimadu waa bartii shalay ay joogtay ma joogto.
Qorshahan marka waxaan ugu talagalnay in uu la waafajiyo qorshaha qaranka ee xalka waara oo loogu talagalay 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed in oo 2da sano soo socoto in barakaca laga saaro.
Taasna waxay waafajisan tahay qorsho caalami ah oo loogu talagalay 16 dal in 1 milyan qofood dalkiiba uu ka saaro barakaca. Soomaaliyana qorshahaas caalamiga iyadana qayb ka tahay. Wasaaradda qorsheynta waxay u taagan tahay inay mar walba horumarinta ka shaqeyso, gaar ahaan horumarinta dadka barakacsan. Qorshahana waxaa la rabaa inuu xaaladda bani aadamnimada inta laga bixiyo dadkan oo xaalad horumarineed la gaarsiiyo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Maxamed Dhagacade oo gabagabada shirkan ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu wax weyn ka bedeli doono nolosha barakacayaasha Galmudug.
2023-ka milestone-adii aan dejisanana waxaan isleeyahay insha Allah 90% in la achieve gareeyay ama la helay, oo ay ka mid ahayd in marka hore TOR-ka laga shaqeeyo, secretariat-ka la aasaaso, Durable Solution Technical Working Groupka Galmudug la aasaaso July sanadka hore oo marka koowaad la launch gareeyey, kadibna intention survey-ga aan sameynay, haddana maanta aan u taaganahay action plan-ka inay Galmudug gudbisato.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Qodobada wararka kale eena soo gaarayna waxaa ka mid ah.
Waxaan ku sugnaa degada ku taal magaalada Trieste ee dalka Talyaaniga. Haddaba degada maanta waxaa soo booqday wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo. Halkan waxaan ka wareystay agaasimaha guud ee qurbo-joogta ee ka socda wasaaradda arrimaha dibadda.
Guure.
Annaga saaka waa markii maalintii labaad oo shirka qurbajoogta Soomaaliyeed ee magaalada Trieste ee dalka Talyaaniga aan iskugu imaano. Marka saaka waxaa lasoo bandhigahayaa, bandhig baa jira saaka, dhaqanka Soomaalida iyo culture-ka Soomaalida yaa saaka lasoo bandhigaya. Shalay waxay ahayd kulan caadi ah oo la isbaranayey. Marka maanta bandhig waaye, waxaa lasoo bandhigaa dhaqanka Soomaalida, labiskeenii, cuntadeenii, waxeenii wanaagsanaa ee Soomaalida soo bandhigaysaa. Marka waxaa kaleeto aan hadda aan tagnay oo booqanay ee dekeda weyn ee magaalada Trieste ee dalkan Talyaaniga oo nala geeyey. Runtii waa deked aada u weyn oo gobol ku taala oo ay lacag aad iyo dakhli aad u fara badan dalkan ka soo gala oo shaqaysa ilaa Lithuania iyo dalalkaas iyo Serbia u furan oo ay ka shaqaystaan. Marka aad iyo aad baa waxaan u ixtiraamaynaa dhaqanka Soomaalida ee hadda lasoo bandhigay iyo sida ay Soomaalidu hadda noo soo bandhigeen dekeda oo leeyihin dekeda waa free, meeshii raba wax looga dhoofin karaa. Soomaaliya way la macaamili kartaa, way la xiriiri kartaa, Soomaalida waxay ku taansan kartaa, way la macaamili kartaa Soomaalida. Marka sida aawadeed waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintan dowladda Soomaaliya si ganacsatada iyo tijaarta Soomaaliya ay wax uga dhoofsadaan hadday ka dhoofsan karaan oo ay soo gaarayaanba. Waxaa naloo sheegay dekedan maanta aan booqanay inay free tahay oo wax kastoo laga raro Trieste iyo dalalkan kale oo la deriska ahba ilaa Yugoslavia ay ka bixi karaan oo ay toos Soomaaliya u aadi karaan, oo ay tahay deked free oo aan u baahnayn in la maro gobol iyo la maro caasimadda Roome in la maro, waxeeda toos loo diri karo, Trieste Muqdisho toos loo dhoofin karo. Marka ganacsatada Soomaalida waxaan leenahay waxaad u baahataan iyo xiriir la sameeya, waana gaarsiinaynaa reportkan ay ku jirtaa ilaa iidankii wasaaradda arrimaha dibadda ku report garaynaynaa, wasiirka wasaaradda iyo madaxda kale ee wasaaradda iyagaa markaa u gudbin doona hay-adaha ay khuseyso sidii wax laysaga kaashan lahaa Talyaaniga. Runtii Talyaaniga hadda waa noo soo jeedaa, waxaan leenahay aad bay furfurayiin, waayo maayarkii magaalada, wasiirro hore, wasiir dowladda ka tirsan dhexe oo gobolkan u dhashay, intiiba shirka waa yimaadeen. Dhaqanka Soomaalida aad baa loo daneynaya, waayo dad Soomaaliyeed oo muddo ku nool baa jira, sumcad iyo magac iyo sharafna kule waddankan. Marka ilaah iidankii saasaa xaal ahaanaya, waanan soo dhaweynaynaa runtii sida wanaagsan oo naloo soo dhaweeyey. Aad baad u mahadsanta.
Maxamed Roberto, Universal TV.
Gudahaan kheyrtana daawanaysaa warkoodan kaga imaanayay telefishinka Universal xilligan waa naga intaa.